Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenan waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax ka dhacay aafaafka hore maqaayad caan ka ah magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in dalka uu ka baxsaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul? Taliyo ciidan oo loo haysto musuq maasuq oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo dishay Shabaab qorsheynayay in ay weeraraan Bariire. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay amar la xiriira maalinta ciidda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay wadada Via Liberia, gaar ahaan afaafka hore ee maqaayad caan ah oo lagu magacaabo Sanca oo ku taala aagga isgoyska Shaqalaha. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaas uu ka dhex kacay gaari nooca raaxada, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Xogaha ugu badan waxay sheegayaan in qaraxaas uu ahaa mid gaarigiisa loogu xiray shaqsigii watay, kaasoo ku dhex gubtay gaariga, maadaama qaraxa uu ahaa mid culus. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qaraxaas ay ku dhaawacmeen ugu yaraan laba qof oo la sheegay inay ka agdhowaayeen halka qaraxa uu ka dhacay. Wararku waxay sheegayaan in qofka watay gaarigaas ilaa iyo hadda aan la aqoonsan, islamarkaana uu ku dhex gubtay dabka qabsaday gaarigiisa kuna geeriyooday. Waxaana ciidamada dowladda federaalka iyo gaadiidka debdemiska maamulka gobolka Banaadir oo gaaray goobta waxyar kadib qaraxaas ay damiyeen gaariga qaraxa ku gubtay. Ciidamada ayaana halkaas baaritaano kooban ka sameeyey, walow aysan jirin cid laamaha ammaanka ay sheegeen inay usoo qabteen falkaasi. Wixii kale ee xoga ah ee kusoo kordha qaraxan, qof kale la beegsaday iyo sida faahfaahsan ay wax u dhaceenba, warkeenna xiga ayaad kaga bogan doontaane. Geesta kalena, maxaa ka jira in agaasimaha hay-adda socdaalka uu ka baxsada dalka? Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku beenisay in agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, uu dalka ka baxsaday. Wasaaradda ayaa qoraalkan kusoo koobtay saddex qodob oo kale ah: in agaasime Cabdul uu ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa, wasaaradduna ay ka warqabto; labo, in wax isbeddel maamul uusan ka jirin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya; iyo saddex, in shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay si caadiya ku socoto. Inkastoo wasaaradda amniga ay qoraalkan ku sheegtay in agaasime Cabdul uu safar uga maqan yahay dalka, haddana waxaa hawshan ku howlan oo baaritaankan wada hay-ada kale, taasoo suurtagal ka dhigaysa warka baxsashada Cabdul. Xog soo baxda ayaa sheegaysa in dalka uu ka baxsaday agaasime Cabdul kadib markii uu ka mid noqday madax lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuqa. Cabdul waxaa haatan baaris ku haya hay-ada ka tirsan dowladda oo loo xilsaaray baaritaanada musuq maasuqa ee mas-uuliyiinta qaar ay ku kacaan, waxaana ka mid ah xafiiska hantidhowrka qaranka oo caddeeyey in hay-adda socdaalka ay ku jirto hay-adaha uu baaritaanka ku socdo. Warka ku saabsan baxsashada agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa soo baxay habeen hore, iyadoo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, maadaama uu ninkan ka mid yahay agaasimayaasha saameynta leh ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey waxaa Muqdisho uga baxsaday agaasimihii canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Muxuyidiin Xasan Jurus, kaasoo gaaray deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa baxsaday kadib markii uu ka war helay qorshe la sheegay in lagu soo xiri lahaa, maadaama uu ka mid noqday rag loo soo jeediyey inay ku kaceen musuq maasuq, balse aan la soo bandhigin caddaymo rasmi ah. Docda kalena, sargaal sare oo ka tirsan hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Sargaalkan ayaa si gaara waxa uu kaga howlgeli jiray laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha beriga, waxaanuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda. Sargaalkan ayaa sida uu shaaciyay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo dadweyne iyo qaadasho laaluush lidi ku ah shaqadiisa. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir sargaalkan ka tirsan hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanahan u gudbisay xabsi ku meel gaara si loo soo dhammaystiro baaritaankiisa loona bilaabo maxkamadeyntiisa. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii ay ku qanacday cadeymaha hordhaca ah oo uu soo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo ay u jirtay xabsi ku meel gaara si loosoo dhammaystiro baaritaankooda islamarkaana loo bilaabo maxkamadeyntooda. Saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, ayaa lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumentiyo dowladeed oo been abuura, sida boonooyin lacag qabasho ah oo lagu qoray xogo been abuura. Si kastaba, arrimahan ayaa qayb ka ah howlgallada socda ee lagula dagaalamayo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo sameynta waraaqaha been abuurka oo ay wadaan hay-adaha amniga. Dhinaca kalena, war ka soo baxay hay-adda NISA oo ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey xogta howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu dilay in ka badan 40 dagaalame iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay gudaha beer weyn oo isku urursanayeen maleeshiyada Shabaab, sida lagu sheegay qoraalkan, waxaana howlgalkaas fuliyey ciidanka NISA oo kaashanaya la howlgalayaashooda. Qoraalka waxaa lagu yidhi: hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beerta Fa Yuusuf oo u dhow tuulada Yimbis, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad gabaad ka dhiganayay hawdka iyo geedaha ku yaala deegaankaasi. Howlgalkaas oo saacado badan qaatay waxa uu galaaftay nolosha ugu yaraan 45 xubnood oo ka mid a maleeshiyada Shabaab, saraakiilna ay ku jiraan, sida lagu caddeeyey xogtan, waxaana weli aagaas ka socda baacsiga firxadkii maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan oo socday saacado aada u badan ayaa waxyeelo culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab ee ku sugnayd goobtaas, waxaana cinta la hubo halkaas lagu dilay maleeshiyaada iyo horjoogayaal tiradoodu ay gaarayso 45, iyadoo dhulka lala simay teendhooyin argagixisadu hooyu ahaa, halka ilaa iyo hadda lagu raad joogo maleeshiyaada firxada, waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Qoraalka waxa uu intaas ku daray: maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha la qaarajiyey ayaa maleegayay weeraro ay ku qaadaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse sirdoonka qaranka oo helay xogtooda ayaa ka hortagay dhagarta ay diyaarinayeen, taasoo ka dhigtay in qaarkood ay dhintaan, kuwana ay cararaan oo la baadigoobayo firxadkooda. Ugu dambeyntii, qoraalka NISA waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga waxaa ka go-an in khawaariijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatanna ciidanka qarankii dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen maleeshiyada Shabaab. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar la xiriira maalinta ciidda. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo la xiriirta nidaamka xoolaqalka maalmaha Ciidul Adxa. Shirkadaha iyo hay-adaha sameynaya udxiyadda ayay wasaaraddu ku wargelisay in ay raacaan habraacan ay soo saartay si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka. Wasaaradda ayaa martay in marka hore xoolaha la baara caafimaadkooda inta aan la qalin iyo markii la qala kadib, si looga hortago cudurrada ay qaadsiiyaan dadka iyo dunyada. Waxay mamnuucday in la qalo neefka dhadiga ah haddii aysan ahayn dhaqanka bax ama dhalmo goys, iyadoo sheegtay in qalidda neefka dhadiga ah ay wax u dhimayso taranka xoolaha Soomaaliyeed.
Qoraalka wasaaradda waxaa lagu yidhi: waxaa waajiba in xilliga la gowracayo neefka la ilaaliyo xuquuqda neefka, sida in laga ilaaliyo argagaxa, islamarkaana loo gowraco sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale qoraalka wasaaradda waxaa lagu yidhi: xilliyada udxiya wadareedka, wasaaraddu waxay faraysaa ururada iyo hay-adaha ku howlan udxiyadda in ay ku koobaan qalidda xoolaha keliya goobaha loo asteeyey sida kawaanada, islamarkaana waa in ay ku wargeliyaan wasaaradda si loogu soo diro dhaqaatiir ku howlan baarista xoolaha maalmaha ciidda. Wasaaradda ayaa fartay shirkadaha iyo hay-adaha sameynaya udxiyadda inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa si loogu diyaariyo dhaqaatiirta la shaqaynaysa maalmaha Ciidul Adxa. Ugu dambeyn waxay ku boorisay samafalayaasha, shirkadaha iyo hay-adaha udxiyadda bixinaya inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.